Waxaan leeyahay dadka iyo reerka ayaa la qabaaye, soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii iyo xigtadaadii iyo Hargeysa weyn oo ay maaragtay halkan wada joogta. Halkan odayaal badan baa inala fadhiya oo ay kawaadirka xisbiga ka mida oo reer Hargeysa. Ku soo dhowow. Gaboosa unbaa maqasheene, dee nin weyne waxbuu ogiyo Xasan Jaabir uu la dhoofay wixii waa kii yidhi, ma garanaysaa in Xaaji Muuse Igareyna xasuusiyey. Xaaji Muuse Igare awowgiibuu ah afar awow oo sulda, afar suldaan oo Suldaan Daawud ugu dambeeyey, oo Suldaan Maxamed Cabdi ku xigay, oo Suldaan Cabdulqaadir ku xigay, oo Suldaan Rashiid ku xigay. Afartaaba Gaboosa isaga uwo dhalay. Sidaa miyaa u taqaana? Suldaan Cabdilaahina dee kusha buu ahayo, ninkii Shakaro guursada ayeydiiya buu ahaa. Marka sidaa ayuu horta reerka u yahay. Marka hore uu u yahay Daawud Ismaaciil, Ismaaciil iyo Daawud Ismaaciil baynu nahay. Caawa halkan aad waxa uga xusaysaan oo ku faraxsanahay, Maxamed Daawud baa ku halmaamaysa. Muse Daawud kuma hadli jiray, baga caawa ku halmaantee Maxamed Daawud. Waxaan leenahay waa raas aynu ka tirsanayn oo xuduunteennii ahaa, oo ahaa madaxdeennii, oo ahaa, ma garanaysaa, in magac iyo maamuus bay nagu lahaa, oo haddaynu nahay reerkan Daawud nahay Ismaaciil inaynu soo dhoweyno dee afartaa suldaan ninka saaka dhan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa aynu ku nahay, ma garanaysaa, innaga dadka wuu inooga duwan yahay. Waxa weeye waanan idiin mahadnaqayaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay idin garansiiyey idinkoo rag iyo dumarba intaa isugu timaadeen magacii reerka aad ku soo dhaweyseen Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxa weeye waynu la shaqaynaynaa dhakhtarka. Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ka Muuse kale ka wareegayuu noqon doonaa Ilaahay idinkii. Waxa weeye adduunyada waxaa loo liidarku waa wax adag, dadkana wax yar baa noqda liader. Gaboose waxaan ku aqaanaa inuu yahay liader, waanu wada shaqeynay aniga. Magaca imika aada loo wada ee Garxajis, isagoo xisbi ah ayaan garanaya aanu wada shaqayn jirnay, ma garanaysaa, oo aanu soo wada shaqayno oo dadkii soo alkumay baanu. Waxa weeye nin adag oo hadalkiisu meelmeel yahay, nin aan adkaynina dowladnimadu waa dhuxul dab ah, ma hayn kara dowladnimada, mas-uulla ma noqon karo, hataa mas-uul reer ma noqon karo qof aan adkaynin oo aan hadalkiisu adkayn oo aanu hadalkiisu xisaabsanayn oo aanay waxtarkiisu wax muuqan garanaysaa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa nin aada ugu soo shaqeeyey siyaasadda, oo dee wasiir buu ka ahaa dowladdii Siyaad Barre ee Soomaali weyn. Waa nin la soo shaqeeyey ummado fara badan iyo dad badan. Waa nin dalka wax ku taray oo ah dhakhtarka ugu horeeya dalkeena ee ugu qiimaha badan leh. Waa nin halkaa inagana inaga jooga. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhaweyntaa caawa soo dhaweyseen. Waana ninka xuquuqda inagu laho. Dee Xaaji Muuse Igare 100 sannadood iyo sabtig baa laga jooga, isagana awowgiibuu ah. Innagana Shakaroob bayna xukumi jirto. Dee adduunyada Suldaan Cabdilaahi ba maxaa qolada Sacad Muuse inala fadhida. Suldaanka koowaad Suldaan Cabdilaahi ubuu ahaa berigii Ingiriiskii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye inoo wada suldaan buu ahaa. Raggaas halka maanta dee dunida waatan oo qolo waliba maaragtay maanta dadku ma garanaysa, iyaguna suldaanka labaad bay lahaayeen ee ma garanaysa Hargeyse halkay fadhiisan jireen baa garanay. Markaa xidhiirkaa dheer baynu lahayn oo innaga inoo dheeraa dadka kale aynu walaalaanahay, raasnimaynu xidhiirkaa u lahayn. Waxaan ubaa inuu yahay nin hogaamin doona haddii Alla yidhaahdo dalka iyo dadka.
Dadka iyo xukunkuna waxay u baahan yihiin qof adag, qof liita ama qabow ama miskiin ma wadi karo. Anigaa idile waa dhuxusha galoolkee laabqoyinta laydhaa xukunku nin miskiini ma hayn karayo. Marka waxaan leenahay Maxamed waynu la shaqaynaynaa doctoorka. Waxaan idinku ducaynaya, aan idinku ogahay inaad la shaqaysaan, sidaasaan idinku ogahay. Annaguna waanu idinla shaqaynaynaa haddaanu odayaashiinii nahay, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaanaynu garanaysaa isku ognahay inaynu la shaqayno Maxamed Cabdi Gaboose. Waa dhakhtarkeeni, waana siyaasigeeni. Sidaasaan idinku raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.